Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ugu dambeyn maalinta beriti ah, taariikhdu waa 10-ka Sebtembar, haddii uu Ilaahay nafnafta nagu gaarsiiyey, saaxiibayaal. Waxaana lasoo deynaa filimka lagu magacaabo Julie LLB 3. Goosgooskiisii qosolka iyo feer xanuunka lahaa ayaan berito helaynaa. Julia iyo ninka labada Julie, Akshay Kumar iyo Arshad Warsi, ayaan heli doonaa barito goosgooskiisa. Wax badan meerad iyo kuurad iyo suurad iyo wax waa la dhahay gobol hebela goosgooska laga soo deynaya. Ugu dambeyntii xeer ilaaliyaha waa uu diiday. Wuxuu yidhi labadii gobol muranay keenayaane, baasha dhexda aan ku dhifano, xataa aniga gobolkayga laga soo daayo ayuu taagan yahaba Suraaf ninka lagu magacaabo. Haddaba waa in kaftane. Haddaba saaxiibayaal, maalinta berita ah goosgooska Julia LLB 3 aan isku diyaarin, weliba xilliga hore abaara 5-ta ilaa 4-ta inta u dhexeyso ayaa lasoo deyi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo filimkan. Marka saaxiibayaal, 19-ka Sebtembar haddii isbuucan lagu jiro, haddii goosgooska laga soo daayo, isbuuca dambe Jimcaha waxaa la saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Waxaana Akshay Kumar uur doonaa in filimkan ceebtii ka dhacday Housefull 5 ee flopka ahay inuu iska dhaqa, saaxiibayaal, maadaama qeybtii labaad ay ahayd tiyaataradana oo baalkii average oo ka qaatay. Sidaa darteed marka wuxuu rabaa filimkan in Julia qeybtii saddexaad hit dhammaystiran oo ku helo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo 120 Bahaduur ama 120 Bahaduur sidaan u naqaanaba. Buuq fara badan ayaa ka dhashay filimkan magaciisa. Dadka deegaanka ee reer Bahaduur, reer Fiirhayr lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa waxay ka doodeen in magaca filimkan sumcad darro oo u keenayo 120 Bahaduur markii la dhaho. Waxay ku doodayaan dadkan banaanbaxaya, saaxiibayaal, oo gaaraya ilaa iyo 500 oo ruux. Waxay ku banaanbaxeen bahalkii saldhigga waaxda canshuuraha ayay ku banaanbaxeen gobolkaas, waxayna dhaheen magaca filimka lagu magacaabo 120 Bahaduur waa hal shaqsi ah ayuu u taagan yahay, askariga ciidanka xukumayay oo keliya ayuu u taagan yahay ayay dhaheen. Sidaa darteed waxay dhaheen magaca filimka waa in loo bixiyaa 120 Veer Hire. Veer Hire wuxuu ka kooban yahay deegaanka dagaalka oo ka dhacay 1960 iyo 62-dii, halkaas oo hal guuto oo ciidan ah damta laga gediyey, saaxiibayaal. Deegaankaasna waxaa lagu magacaaba, ciidankaasna magac guuto ahaan waxaa lagu magacaabayay Battle of Rezang La, waa deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Sidaa darteed marka waxay dhaheen magaca filimka waa in laga dhigaa 120, 120 Veer Hire waa in loo bixiya ayay dhaheen, si guutadaas si dhammaystiran magacaas ay u wada wadaagaan oo halkaasna ay ku shahiideen aan ogeyn 1962-dii dagaalkaas oo u dhexeeya Hindiya iyo Jeynaha. Marka waxay dhaheen haddaan magaca laga bedeleynin, tiyaatarkana la saari maayo filimkan, sida hadda ay ku doodayaan waa dadka deegaankaas jooga, saaxiibayaal. Marka filimka lagu magacaabo 120 Bahaduur hadda rabshadahaas ayaa soo wajahay. Kulley daawashadiisana filimkan hadda waxaa ka dhiman muddo gaaban ayaa ka dhiman. Bisha Nofembar ayaa la daawanaa, 2 bilood iyo bar ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa, oo Farxaan Akhtar directorka uu ka yahay, soo saarahana uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka haddii tiimka Excel Entertainment ay ku dhawaaqi doonaan inay magaca bedeli doonaan iyo haddii kaleba, kolley waan soo wadaagi doonaa haddii magacaas laga bedelo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Anil Kapoor ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa director brisamaadki ah, saaxiibayaal, Satyajit Kadam director lagu magacaabayo oo ah director rugcadaa ah, filimaantii hore sagaashameeyadii suubi jiray, ayaa hadda wuxuu heshiis la gaaray ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Anil Kapoorna saaxadda actornimada, superstarnimada ayaa dib loogu soo celi doonaa. Ninkan atooro weyn waayo, superstar banaankiisa ku dhacwaa, laakiin 2010-kii wixii ka dambeeyey wuxuu qaadanayay atoore caawiye, aabe iyo walaal unbuu qaadanayay ee laadar. Hadda marka directorkan ayaa wuxuu dhahay Anil Kapoor weli awoodiisa weli waa ay taagan tahay, hadda waxaan diyaar u ahayuu yidhi sheeko professional ah oo sagaashameeyadii ah in aan u dhiibo ninka lagu magacaabo Anil Kapoor. Marka directorkan lagu magacaabo Satyajit Kadam wuxuu leeyahay Anil Kapoor hadda meel fiican ayay wax noo wada marayaan ayay dheheen, scriptigana waan wadaagnay, Anil Kapoorna waa uu ka helay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay maalmaha nagu soo aadan waxaad heli doonteen filimkan hero ah oo qisadiisa ay tahay qiso saxa oo dhacday oo gangster drama ah oo Mumbai xiliyadii 80-aadkii ilaa.
Sagaashamaadkii Mumbai gangsterka ka jiray ayaa filimkan lagu matali doonaa. Marka Anil Kapoor haddii sagaashameeyadii filim ahaan loogu celiyo, kulley waa uu kasoo dhalaali doonaa, asagana waan sugan doonaa wixii kasoo kordho. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay NBK ama Balakrishna wuxuu tegay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Mumbai ayuu tegey. Qolyaha inta badan ku xeel dheer tafaafulka ayaa xafiiskooda ugu yeeray, waxaana la siiyey bilad ku saabsan dhanka micnaha ii sheega dhanka tafaafulka. Bilad ku saabsan ayaa ninkan odagaa la siiyey, saaxiibayaal. Cimaamada waa lagu soo tuuray baalaha. Waxaa la yidhi annaga Akhanda 2 ayaan u baahannahay. Akhanda 2 aad ayaa looga wada sugaa dhanka waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal, maadaama filimkan qeybtii koowaad tiyaatarada blockbuster ee ka noqotay waqooyiga Hindiyana goor dambe la saaray, aada loo ammaanay. Filimkan labada door oo ku matalayo tafaafulka uu ka buuxo hadeertaan weli xilliga filimka la daawanayo tiyaatarka la saarayo weli lama shaacinin, laakiin hadda Mumbai arrimo shaqa ayuu u aaday. Sidaa darteedna filimka Akhanda 2 ayuuba xayeysiin uu sameeyey, saaxiibayaal. Akhanda 2 marka kolley Boyapati Srinu wuxuu la yimaado waan arkaynaa, waa nasiibkiise. Hadda marka xayeysiintii sidaan ayay ku bilaabatay, maadaama waqooyiga Hindiya markuu Balakrishna u aaday lagu soo dhaweeyey arrinkan, abaalmarintaasna madaxa loo saaray, saaxiibayaal. Marka team Tafaaful ayaa abaalmarinta siiyey, wixii kaloo ka yimaadana waan arki doonaa. Marka kolley Akhanda 2 iyo Balakrishna xayeysiintooda filimkooda durbaba waa ay bilaabatay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka cricketka ku caanbaxay ee Hindiya u ciyaari jira lagu magacaabayo MS Dhoni iyo Armaan Dhavan in ay filim wada sameynayaan, in ay xayeysiin ay tahay lama yaqaano. Goosgoos waxaa laga soo bandhigay labadooda uniformka booliska ay wataan, aadna ay u baashaalayaan, saaxiibayaal. Actionnimo trailer ahna ay sameynayaan ayaa lasoo bandhigay labadan. Filimkaana inuu filim yahay, inuu xayeysiin yahay ilaa hadda lama yaqaano, meel ma uusan u dhicin. Magaca filimkana The Case ayaa lagu magacaabaa. Fariin boolis ah waaye, gangsterna ayay ciirsanayaan. Teaserka laga soo bandhigay iyo goosgooskana innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kolley coming soon ayaa kusoo qoran. Armaan Dhavan iyo MS Dhoni, ninkan cricketka ku caan cricketka Hindiya u ciyaari jirana, ilaa ay hadda lama shaacinin inay filim wada suubinayaan, laakiin teaserkaas iyo trailerka isla socdo waxa uu yahay waa la heli doonaa. Laakiin aad ayaa loo ammaanay ninka lagu magacaabay MS Dhoni. Goosgooska qaabka oo usoo galay, actionada uu sameynaya innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Kolley Armaan Dhavanna hadda waa actor weyn, kama yareystay, laakiin ilaa ay hadda waxaan inay film yihiin, in uniformka booliska la xayeysiinayo ilaa iyo hadda lama yaqaano, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordho Armaan Dhavan ayaa laga warsugi doonaa, inuu waxaan film yahay iyo inay xayeysiin ay taaba waa laga warsugi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Mirai. Shahaadadiisa si toosa ayaa hadda loo soo gudbiyey, saaxiibayaal. Guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyey, UA certificate ayay siiyeen. 2 saac 39 daqiiqo ayuu filimkan uu soconaa, 159 daqiiqo ayuu si toosa u soconaa, saaxiibayaal. Waa filim macquul ah oo la daawo karo. Hadduu xataa xumaado oo lacagtaada aad dhiibatid, waa ku caajis bixi kartaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Taa waxaa ka dheeriyay Jaasad iyo Majnuu Manoj. Filimkan asagana maantay advance bookingkiisa ayaa albaabada loo furay. Mythri Movie Makers waxay leedahay albaabada ayaan u furnay. Ismaamulka Tollywoodka, gaar ahaan Nisaam, ayaa albaabada loo furay. Gobolada qaar waa ay dhiman yihiin sida Koonfur Hindiya. Filimkana 12-ka Sebtembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, Jimcaha nagu soo aada. Kolley Allah aclam wuxuu la yimaado, waan arki doonaa. Marka Tijaasad iyo Majnuun Manoj xifaaltankooda waa aan ka war sugaynaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah warka weyne farxadda badan waxa uu yahay, saaxiibayaal, in lagu dhawaaqo oo keliya ay ka dhiman tahay directorka lagu magacaabayo Sujiid oo hadda sameeyey filimka lagu magacaabayo OG Pawan Kalyan u sameeyey. Wuxuu wadahadal la furay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabay Prithviraj Sukumaran. Actorkan Malayalamka ah, marna directorka ah, marna soo saaraha ah, ayaa hadda wadahadal la furay, saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa in uu ka hor keeno ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Nani, filimkiisa 33aad oo Sujiid uu directorka uu ka yahay. Filimkan 2 sano ka hor ayuu baaqday, saaxiibayaal, markii ninka lagu magacaabo Sujiid filimkiisa OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay dib u dhac oo ku imaaday. Nanina Hit 3 ayuu sameeyey. Hadeertaana, saaxiibayaal, Dabaradesi markuu soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabo Nani ayay isku imaan doonaan ninka lagu magacaabayo Sujiid iyo Nani. Hadda marka Prithviraj Sukumaran ayaa laadar looga dhigi doonaa Nani filimkiisa 33aad oo ninka hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Sujiid. Magac ahaanna si kumeel gaar hadda waxaa lagu magacaabaa Bloody Romeo ayaa lagu magacaabaa. Weli laguma dhawaaqin, laakiin waa sida xanta ah magaca Bloody Romeo lagu magacaabo Nani filimkiisa 33aad. Marka haddii Nani iyo Prithviraj Sukumaran layska hor keeno, Walle meeshaas waxbaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Arrinkan hadda confirm ma aha, waa xan, waa xan. Baraha bulshada ayuu aad u haystaa, saaxiibayaal, trollna waaye. Haddii arrinkaas sax noqotona, kulley waan heli doonaa sida saxda ah, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.